Ganacsatada gaadiidka u kala goosha magaalooyinka Hargeysa iyo Buuhoodle ayaa sheegay in ay qiimo dhimis u sameeyeen dadka shacabka ah ee raaca gaadiidkaasi. Waryahayaga Cabdicasiis Aadan ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Shirkadda socdaalka Bariya Galbeed ee Tayo Group ayaa maanta lagu daahfuray magaalada Buuhoodle, waxaana kasoo qayb galay ganacsatada, maamulka shirkadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn. Waxaana shirkadani ay ballan qaaday inay si hagar la-aan ugu shaqaynayso bulshada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kalena waxay qiimo dhimis ballaaran ku sameeyeen kirada lagu raacaya gawaadhida oo ah nooca loo yaqaana basaska. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Yare oo ka mid ah maamulka shirkadda.
Aan u soo bandhignay fikirkeeda dadweynaha Buuhoodle, iyana waxay soo najibiyeen in ay shaqayso shirkadii, howlgasho. 8-dii bisha hadda shaqadeedii bilaabatay, xafladeedii iyo walasheeda waa maanta. Ilmaha markii hore waxaan ku qaadi jirnay, awal baanu hooyinka annaga bilownay, waxaan ku qaadi jirnay 35, waqtigan haddana waxaan ku qaadaynaa 18. Burco kalena waa 12.
Shirkaddan Tayo Group waa shirkad soo korodhay oo dadka o dhan soo korodhay, waana shirkad madani. Dadkii degaanka ayaa waxaan sameeyey. Waxyaabaha yacnihii hadeerto iyo waxyaabaheeda iyo qodobadeeda iyo waxyaabaha ay ku soo kordhisay ama ay kaga duwantahay waxyaabaha kalena waxaa ka mid ah: waa shirkad shuruuc leh, waa shirkad fikrado laysu geeyey leh, waa shirkad dhaqaale laysu geeyey leh.
Waxaan is leeyahay waa nicmo weyn oo Ilaahay ina siiyey. Mar kasta oo ganacsatadu ay shaqeeyaanna wixii soo kordha waa farxad iyo rayrayn. Arrintan waa bogaadinaynaa, waa hambalyaynaynaa, waana ku ducaynaynaa shirkadda Ilaahay inuu barakeeyo oo shirkad barakaysan ka dhigo. Waxaan u dardaarmaynaa dee Ilaahay inay ka cabsadaan, dadkana ayna wax maaragtay kala fogeynaya wax dhibaataa ayna soo kordhin.
Hadda waxaan leenahay wada shaqayn wanaagsan, waa idinla shaqeynana. Marka hore aad garab raratada ahayna waa idinla shaqayn jirno, dee hooyinka annagaa raaci jirnay. Hadda aad kamani guurteenna waa idinla shaqeynaa biidni illah. Wax Ilaahay loogu mahadiyana waxaa ah dee bilahan waa kambaniga labaad ee weynaaye laga dhaqaajiyo magaalada, kii korontada inoogu horreeyey ee power supply Buuhoodle.
Salaamaya kasoo qaybgalayaasha oo annaguna aanu ka mid nahay. Halkan waxaa lagu furayaa shirkadda Tayo. Marka waxa weeyaan annagu haddaan nahay ganacsatadii, mar walba annagu waxaanu soo dhaweynaa horumarka iyo ganacsiga bulshada maaragtay wax kusoo kordhinaya. Waxaana waxa weeyaan waa shirkad weeyaan. Shirkadna waxa weeyaan waa wax faa'iido fara badan leh oo bulshadana u leh, qoladan shirkadda lehna iyagana faa'iido u leh. Marka maadaama ay maaragtay ganacsi ay sameeyeen shirkad oo wax taya leh oo fiican oo reer la raaca leh oo xafiis leh oo maaragtay wixii luma aad meel aad u raacda helayso.
Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa shirkaddan socdaalka ee Tayo. Waanu leenahay deegaanka wax badan bay kusoo kordhinaysaa, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa nimanka dhalinyarada ahee shirkadda ku fekeray ama maalgashadanaya Ilaahay u barakeeyo.
Waxaan joognaa hoolka hoteelka Soomaali Weyn oo ay nagu xasuumeen shirkadda Tayo. Dee bilahan waa kambaniga labaad ee weynaaye laga dhaqaajiyo magaalada, kii korontada inoogu horreeyey ee power supply.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishka caalamiga SBC, Buuhoodle.